Halkan aan joognaa waa magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga wadooyinka laamiga ah, isla markaasina mashruuca koridorka loogu magac diray ee qurxinta hareeraha laamiga wadooyinka, waxyaabo badan ayaa isbedela ayaa ka muuqda. Gaar ahaan imika waddadan la marayo waa meeshii dadku shacabku ay ku lugeynayeen ee isla markaasina ay ku raaxaysanayeen xilliga saacadahan oo kale. Waddadan aad arkaysaana waa qaybtii baaskiilka dadku adeegsan jireen iyo qaybihii kale ee loogu talagalay wadooyinka mashruuca magaalada Jigjiga. Haddaba shacabku si wanaagsan saad arkaysaan ee lugeyn iyo jimicsi ayay ku wadaan oo ay ku raaxaysanayaan, gaar ahaan subaxdii iyo weliba markay tahay xilligan oo kale fiidka.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiweli Mahdi Maxamuud. Waxaan ahay reer Jigjiga. Jigjigadan maanta isha macalina dee wataa la arkaya quruxda ka muuqda waddooyinka sida loo sameeyey aad yaabayso. Iminka waddadan iminkaan joogno oo kale maalin dhaweyd baa farta laga qaaday. Gaadiidka gawaadhida mooyaane gaadiidkii yaryaraana waa laga weeciyey. Dee quruxdeeda waad yaabaysa.
Magacaygu waa Cabdirashiid Raage. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada Jigjiga. Okay, way mahadsantihiin bahda TV-ga qaranka. Haddaan in yar idiin faahfaahiyo isbeddelka iyo sida uu hadda deegaanka u sameeyey. Deegaankan ama si gaar caasimaddan Jigjiga waxay ahayd magaalo aad isbeddelka ka hor horumarkeegu aad u kooban yahay, cidhiidhina yahay. Haddaan u qalan dhinacyada badan ee sektorka horumarinta noocay dooniba ha ahaadaane, magaalada adeegeegu aad buu u koobnaa mana ballaadhnayn. Marka isbeddelka dalka intuu ka dhacay, deegaanku wuxuu ka mid yahay meelaha sida gaarkaa uga faa'iidaystay, kaalinta koowaad ba la odhan karo. Waayo caasimaddan Jigjiga hadda ka hor, isbeddelka ka hor, waxaa ka jiray laba laamay oo aad u cidhiidhi ah oon koobnayn, oon adeegga iyo baabuurtu iyo dadweynuhuna ayna mari karaynin. Maantana ugu yaraan ilaa 7 ama 5 laamay ayaa isbeddel kadib laga sameeyey, oo tan koridhorka hadda uu ugu dambeeyey, oo bilic iyo nadaafad iyo qurux soo kordhisay, iyo inay dalka Itoobiya, dadweynaha Itoobiya uu soo majirto caasimaddan Jigjiga, inay noqotay meel nabad ah, meel horumari ka jiro, meel madax tolmoon oo hadda horumarkan hadda isbeddel kadib dhaqaajisay ay joogto, oo cilmi iyo aqoon ahaan iyagoo ku salaynaya wax kasta ku wada.
Hore waxay ahaan jirtay magaalo boodhka iyo uska meel walba yaallo, oo waxa weeye waxaan u joognay annagu kii horta waddo keliya ay leedahay laba haadna lahaynoo ay halkan ku joogto keelaha Herar dhigta dadkii u joogay baan hayn annagu. Wax badan ba kabacdi laga soo bedelay iminka, laakiin heerkan ay maanta weligeed waxa weeye mid la filayey ma ahayn.
Cabdirashiid Maxamed Cabdi, 13 jira. Markii hore horta meelo talxiislayaashu imaadaan ma jirin. Horumar wanaagsan oo ka jira ka socda magaaladu way jiraan. Iminka garoonka xagan hore safety ma lahayn, oo qofku bilaa qofku markuu wadada marayo xagana isteegi xagana isteegi, waa inta xagan istaagsi waqti kaa dhacay, balse iminka xaggaasaa lagu sameeyey, haadkaagaas iska socon.
Taasi dee markii hore isku dhex noolaanshaha markii hore iyo iminka faqri weyn baa u dhexeeya. Itoobiya kolka la yidhaahdo Jigjiga isku dhex noolaashuhu aad buu usan wax faquuquuna jirin, oo dadku ay waxa weeye si fiican isku dhex noolaasho fiican u jiro.
Waqtigaa waxaa jirtay waddadu horta kow cidhiidhi bay ahayd, laba nadaafadeedu ma wanaagsanayn, laba laamaydeedu tayo ma lahayn, saddex baan jeedaa. Jidadku wakhtigaa waxay ahaayeen laba keliyaata, labadaasina kuma ay filayn inay adeega dadka caasimadda siiyaan, dadka caasimadda iyaguna badnaa. Hadday noqoto adeegyadaas oo kale, waxaa ka mid laydhka oo kale, laydhkaygu ma bannaa, ma iftiin hagaagsan waddooyinku jidadku ma lahayn. Sixnadda dadka oo fara badan oo caasimadda dadka ku nool jidkaasi uma saamaxayn inuu suurto geliyo inay howlahooga nololeed ku fushadaan dadku. Hadday noqoto dadka ardayda waxbarashada caqabad bay ku ahayd. Hadday noqoto kala gooshka dadka Itoobiyada kala dhex maray, maadaama Jigjiga ku taalla meel marina oo dekadii Qalnago Jaalana ay ku xidhan tahay oo Itoobiyada dhan iskaga gooshayso, waddo cidhiidhi ku ah ayay ahayd. Marka waddo jid aad sixnad ah oo cidhiidhi ah oo nadaafad lahayn bay ahayd, oo maanta ka duwan, oo maanta laakiin tii lama joogo, oo waddo waxaa maanta jirto waddada aynu hadda dhex taagannahay oo laydh habeen iyo maalin leh, nadaafad leh, qurux leh, bilic leh, soo jiidasho leh, amnina leh. Waayo waa inta ugu qaalisan ee waddan horumarkiisa lagu qiyaasi karo. Markaa Jigjiga isbeddel badan baa ka dhacay isbeddelkii kadib aan odhan karaa run.
Bulshada ku nool magaalada Jigjiga, nicknamekayga ama naanaystayduna waa Suldaamadda Haweenka Deegaanka Soomaalida. Waxaan famouska ku ahay magaca waa Suldaamadda Haweenka Deegaanka Soomaalida. Magacayguna waa Marwe Cabdi Cumar. Xaqiiqdii sababaha inaan lugeeyo ama ii saamaxay ama ii fududeeyey waxaa ka mid ah Corridorka intuu imaaday saddex qodobba waan kaga faa'iidaysanaynaa. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Hawadu aad bay u macaan tahay, kulayl ma leh, qabow badan ma jiro, qorraxi ma jirto. Waa mid isoo jiidatay. Second, security-ga iyo amniguna idinkuba saad u aragtaan waa mid lagu naaloonayo. Midda saddexaadna, dee awal laamiga maana kala lahayn meel shacabku leeyahay iyo meel baaskiilku leeyahay iyo meel dadka disabled-ka ay marayaan ma jirin. Marka maadaama dhulkii la qaybiyo oo qayb hadda aan distance fiican oo aan ku lugayn karno oo aan laamiga ahayn, adiga oo hawadu ay fiican tahay, amnigu uu fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiina, dhulkuna uu kusoo jiidanayo, layrarkii oo bannaanka ah, caafimaad ahaanna ay u fiican tahay, adoon lacag kharashna u waayin, wakhtina aan u waayin, ayaa waxaad aad xiisaynaysaa inaad gurigaaga lug ku tagto. Marka aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay baa nagu simay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo jiidashadana waxaa iska leh waa waddada iyo qaabkay u samaysan, designkeeda. Yacnaha waxaad moodaa inay tahay qaab istaraatiijiyad oo aad u qurux badanoo standard ahoo dee tii caalamka oo kale ah. Marka meel fiican baan higsanaynaa, insha Allah.
Jigjiyadii hore iyo jigjiyada maanta iyo jigjiyadii hore ka waran. Jigjiyadii hore maxaa bal
Aad baad
hadday cidhiidh noqoto ama gurigaaga markaad doonaysa inaad gaadhid, marxaladda waqtiga kuu qaadan jirtay iyo inta sida
Xaqiiqdii Jigjigadii hore iyo Jigjigada maanta ah arkaysaan, maqlaysaan, farqi weyn baa u dhexeeya. Mahmaahaan shalay maanta ma aha. 2018-kii hadda aan dhaafnay iyo maanta oo 2025-tii ay tahay oon 2026-dii aan European calendar aan sii gelaynayna isku mid ahayn. Yacnaha dee sanadkii hore iyo sanadkan isku mid ma aha. Bilic ahaan, amni ahaan, ilbaxnimo ahaan, aqoon ahaan, isdhexgal iyo social isjacayl laftigeeda. Waxaan u malayn Etoobiya maanta annagaa ku lead garayna dalka. Maanta haddii la yidhaahdo quruxda, annagaa ku lead garayna oo leaders u ah. Haddii amni la yidhahdo, annagaa leader u ah. Haddii kobaca bilicda magaalada ay tahay, corridorka annagaa yacnaha u ah. Waa wax lagu farxo inaan maxay ahayday shalay baaligaari baa la raacayey, waddooyinku jaam bay ahaayeen, shacabku meel ay kala maraan ma lahayn, shilalku aad bay u badnaayeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa suurto geliyey, laakiin istaraatiijiyad iyo qorshe la sameeyey, dadkii meelay maraan, baaskiilkii meeluu maro, baabuurtii meelay maraan, meel laga goynayo, walow aanan dhammaystirnayn oon isleeyahay weli qabyo weeyaan. Aad u jeclaan lahaa in mobilisation ama wacyigelin badan shacabka la siiyo dhanka miidiyaga iyo mobilisation fara badanba sidii ay waddooyinka u goyn lahaayeen. Laakiin haddana arkaysaan, maqlaysaan, waddada meesha laga goynayo aad bay hadda tababar fiican dadku u haystaan. Shalayna maanta ma aha. Inaan kasii fiicnaanana waan naawilaynaa, insha Allah. Waqtiba waqti ka dambeeya kobaca ilbaxnimo ama kobaca dhismo ama kobaca wadooyin way sii koraysaa deegaanku. Tan iska daaya, degmooyinkii baa hadda corridor laga samaynayaa oo waddooyinkii iyo isku tashi shacab baa xataa jira. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baana ugu faraxsanahay.
In Jigjiga lagu aamino nabadgelyada iyo isbeddelka kadib, waxaa jirta mashaariico waaweyn lagu soo kordhiyey oo saad arkaysid, sida shidaalka oo kale laga soo saaray, bacriminta warshada weyn ee laga dhisay. Mashaariicahaas waaweyn in laga suurtogeliyo, maxay shacabka deegaanka faa'iido u tahay iyo isbeddelka lagu soo kordhiyey?
Aad baad u mahadsan tahay. Mashaariicaha waaweyn ee shidaalka soo saaridiisa ay ka midka tahay, ee fulinta warshadaha laga samaynayo, kobaca dhaqaale iyo hadafka ama yoolkii meeshii loo socday bay iyo hirgelinaysaa bay ka dhigan tahay. Waxaan isleeyahay in shidaalkaa la soo saaro oo dalka iyo deegaankaba looga faa'iideeyo, waxaan isleeyahay shaqo abuur badan baa ka imaanaya, dhaqaalo badan baa ka imaanaya, barashada ilbaxnimada ee laftigeeda in ummaddu ay kuu imaato, investor-o badan baa ayaa ku soo dhowaanaya ama dadka maalgashiga ah ayay bilicdu soo jiidan doontaa iyo hantiyahan iyo dhaqaalahan imaanaya waxay soo jiidi doontaan dad badan oo aan isleeyahay waddanka dibaddiisa ayay dalka iyo deegaankaba ka jiraan. Marka waxaan isleeyahay in laga faa'iidaystana waxaa keenay in amni la helay. Horta nolosha bini'aadanku ama base-ka ama salka ama root-ku waa amni, waa nabad. Meelaan nabad ahayn laguma naawilo inay horumar ka dhaqaaqo, laguma naawilo In khayraadkii la soo saaro, marka in khayraadka la soo saaro, nabaddana la naawilo, waxaa khayraadka in la soo saaro, horumarkana laga shaqeeyo, waxaa keentay oo fura u ah waa nabadda. Nabaddana waxaa sal u ah shacabka iyo xukuumadda oo fikir midaysan ka qaata. Dowladda keliya ma awoodi karto ama hay'adaha amniga keliya ma awoodi karaan hadday yidhahdaan atroch, yacnaa xoog baan wax ku midaynaynaa, oo shalayba mayna dhacaynin. Laakiin isfahan iyo wada hadal iyo wada xaajood iyo dhexdhexaadin fara badan bay ku imaanaysaa in bulshadu ay ku qanacdo cidda markaa mas'uulka u ah. Marka waxaad moodaa inay deegaanka Soomaalidu inuu tallaabsaday meelihii u socdayna inuu insha Allahu xawli weliba ku gaarayo. Waanan hambalyaynayaa. Danta gaarka ah dadku shakhsiyaadka uu leeyahay waxay ku dhex jirtaa danta caamka ah. Marka waxaa la isla fahmay oo deegaanka la fahmay danta shakhsigu inay ku dhex jirto danta caamka in laga wada shaqeeyo. Marka inaan amniga ka wada shaqayno, horumarka ka wada shaqayno, qiradda iyo sixitaankana aan ka wada shaqayno. Ma aha meeshii aan rabnay baan gaarnay, laakiin waddadii caddayd iyo waddadii horumarka waxaanu saarnay cagta. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa cid walba oo ka shaqaysay, hay'adaha amniga iyo xukuumaddaba waan uga mahad celinayaa iyo federaalkaba.
Haye, hal su'aal ugu dambeysa. Waxaad ii sheegtaa bal wada noolaanshaha qowmiyadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga ku nool, sidee bay ugu wada nool yihiin, sidee tahay ixtiraam kale hadday noqoto qowmiyadaha kale, Xabashida hadday noqoto, Oromada ama Tigreega, qowmiyadaha kala duwan?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su'aal wakhtigeeda leh. Maanta isdhexgal bulsho ama beerbeersabooj haddaad maqasho, deegaanka Soomaalida kugu soo dhacaya. Deegaanka Soomaalidu wuxuu soo dhawaayay in la wada noolaado. Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay. Soomaalida intaad u ogtahay 100% waa dad muslima. Marka annagu dhaqanka yaga iyo diinkatayadu waxay keenaysaa in la wada noolaado iyada oo aan wax dhiba la isu geysanaynin. Marka bulshadan waxay tababar u heshay tu dhaqan oy lahayd iyo tu diin oy leedahay. Haddana ka go'naanshaha xukuumadda iyo maanta cidda talada haysa oy ka go'an tahay laftigeeda bulshadu inay wada noolaato. August 4 waxaad ogtihiin dhacdooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankeenna. Waxaa beddelkeedii noqday in bulshadu maanta ay dib ugu soo noqoto in la walaaleeyo oo shalay wixii ay ku kala shakisanaayeen in wada noolaashuhu ay muhiim tahay, horumarka iyo amniga in laga wada shaqeeyana bulshadu inay ay u tahay sal u tahay, ixtiraamka bini'aadinimadana, human right-kuna iyo xuquuqul insaanka, qof walba inaad xaqiisa dhowrto, kan jaarkaaga iyo kan dariskaaga iyo kan diimaha kala gedisanba inaad xuquuqdooda dhowrto, in mid hadda deegaanka sal oo aynay tahay. Saad u arkaysana markaad socotoba ma kala laha wax jinsi oo laysku kala cayrinaya male. Isfahanku waxaad moodaa hadda inuu deegaankan ka hirgalay sida deegaamada kale inuu uga hirgelin la isku cusurdeeyo ama amni darradu ay ka jirto. Deegaanka waa deegaanka keliya ee dalka amniga ka ah, moodhalkana u ah. Waxaan jeclaan lahaa oon fariin ku tirsan lahaa in xukuumadda federaalku, hadda ka hor waxaa jirtay bilad la soo qaaday oo la siiyey maxay ra'iisul wasaaraha iyaga. Marka deegaanka iyaga in biladdaa laftigeeda lagu shilimaado iyadoo laga fiirinayo xagga amniga, isdhexgalka iyo sooshalnimada, wada noolaashaha iyo bulshada, bilicda iyo horumarka, waxyaalo badan iyadoo laga fiirinayo. Waxaan jeclaan lahaa federaalku inuu na soo jalleeco oo shacabka ay ka farxiyaan. Anoo ku hadlayo codka shacabka, anu siyaasi ma ihi, shacab madax bannaan baan ahay. Saan idiin sheegayba dhaqankaan ahay, suldaamadda haweenkaan ahay, cidna iguma ciririyeyso fikirkayga. Wixii khaldanna waan sheegaynaa, wixii saxanna waanu taageeraynaa. Marka dhaqaaqan waxaanu ku dhaqaaqnay si shacabka uu raalli ka yahay. Marka waxaan is leeyahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay amnigii iyo iimaankaba wuu noo haynoo barakeeyo, ha sii ziyaado. Dee adigu idinkuna sadar muuqda su'aal uma baahnee, waad aragtaan bulshadu inay lugaynayso. Boorsadayda halkaa ku wataa, islaan weyn baa nahay, cabsi badan kama qabo. Xataa tuug baa ku dafi iyo moobaylada iPhone waxaan u dambeeyaan u malaynayaa, I think that 16, 16 I think that ama 17 baan dhaho, iyadoo la wataa lagu hadlaya, waddada la maraya. Addis Ababa laguma awoodo intaa. Bankigaad galaysaa, lacagtaad kala soo bixiyo si security baad gurigaaga oga bixi, gurigaaganaad u tegi si amni iyo xorriyad leh. Waxaa intaa noo dheer in xorriyaddii laftigeeda ay bannaanta ay taallo oo maanta xorriyatul qowlkii wixii khaldan inaan sheegi karo maanta oon ku dhaliili karo, wixii saxanna inaan taageeri karo. Qofku siduu Ilaahay u sameeyey inuu u noolaado inaan fursad u helay. Marka fursaddaana waxaan leeyahay shacabku ha ka sii faa'iidaystaan si aan u gaarno yoolkeenna ama aan u higsanno waddamada horumaray insha Allahu tacaala. Shidaalku wuu inoo soo baxayaa, dhulkeenna waa kana, bilicdii waad aragtaan. Shalay waxaynu ahayn maanta ma nihin. Marka inaan sii adkaysanno oo aan garab istaagno cid walba oo ka shaqaynaysa na shacabka waan ugu baaqayaa. Amniga weliba hay'adaha amniga in lala shaqeeyo oo aanu dhinacyada istaagno shacabkaan ugu baaqayaa.
Dalalka kale ee dariska aan nahay ama kalena waxaan leeyahay nagu dayda annaga. Marka aad baan idinkana idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee waddada. Aan laftigayga aad baan isugu mahadinayaa waqtigayga qaaligeen idin siiyey iyo fursadda aan uga faa'iideeyey wixii maskaxdayda ku jiray. Aad baa u mahadsantihiin.
Suga haddaba adigu saas.
Fogeyn mashruucii weynaa ee geeska Afrika oo dhan ba laskaga iman doono ee mataqaanaa Shabeelle Resort ah oo isaguna hadda gabagaba ku jira oo hadda xukuumaddan inta la hirgeliyey, lacag balina la geliyey xaqiiqatan. Marka dalku isuu isbeddelkiisu cogtay bay dhalinyartuna indhahooga ugu kala baxeen bay noqon kartaa.
Haye, su'aal kale haddaan kugu daro, mashaariicaha waaweyn ee deegaanka markii hore lagama hirgelin jirin, sida mashruuca bacriminta oo kale, mashruuca shidaalka oo kale ka socda deegaanka Soomaalida oo kale, wuxuu soo kordhiyey deegaanka si uga faa'iido
Okay, waad mahadsantahay. Haddaan su-aashaa ka jawaabo, mashruucan bacriminta waa mashruuc weyn oo mashruucyada ugu waaweyn ee geeska Afrikaba haddii loo dhan kama Afrika guud ahaan laga hirgeliyey bay noqon kartaa. Uu keenay hadda xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed inta uu yimiday dalka. Waxyaabaha mega projectyada ay ka mid tahay waaweyn, hadday noqoto Abay oo xadhigga laga jaray, ka oil refineryga, gaaskan oo halka Ogaadeen, gaaska oo hadda isna xadhigga laga jaray oo lagaga maarmi doono waxyaabihii ku tiirsanaashihii dibadda ka dalka dibaddiisa ahaa oo dhan lagaga maarmi karo, oo hadda la isticmaali doono mataqaanaa shidaalka dalka la isticmaali doono, oo dhaqaale badan uu maanta sanadkii oo inaga bixi jiro oo dhinaca shidaalka uu ku kaydsami karo. Isbeddel weyn oo ayuu run ahaantii keentay oo dadka geeska laftiisu ay naawilayaan oo wax looga tari doono, hadday noqoto xagga enerjiga, hadday noqoto xagga laydhka, waxyaaba badan marka ayuu soo kordhiyey. Marka deegaanku si gaar annagu maadaama uu ku yaalla mashruucaasi deegaan ahaan, mana suuro galeen run ahaantii haddayna madax toolmoon oo deegaanka oo amni ka dhalaysa ayna jirin mashruucaasi oo hore dhibaata ka jirtay. Isbeddelka intuu deegaanka ka dhacay mashruucaasi markaasuu hirgalay baa la odhan karo, la dhaqaajiyey. Si guud geeska Afrika iyo dalka Itoobiya iyo deegaan ahaanba waa mid ahmiyad iyo mug weyn ugu fadhiya baan odhan karaa mashruucaas hadda bacriminta laga waxayso. Sidoo kale waxaa ka jira beerihii oo kale Goday oo laga sameeyey mashruuc weyn oo beeraha oo wax soo saarka oo hadda isagu hadda qayb socota iyo qayb dhammaystirantayba ay jirto oo lagaga maarmi karo damaanad qaadkii cuntada la odhan karo. Marka mashruucaasi wax weyn buu soo geliya run ahaantii baa la odhan karaa dalka oo dhan iyo geeska Afrika oo dhan iyo Afrika oo dhanba waa pan African project baa la odhan karaa walaa.
Dhalinyaro ahaan dhinaca shaqo abuurka muxuu faa'iido u leeyahay?
Shaqa abuura wuxuu ugu leeyahay in hadday noqoto dadkii farsamo yaqaankii oo kale, dadkii laybarka oo kale shaqo ka helaya. Marka shirkadaha hadda Cali Dangote laga yimaado, dee dadka technicianka marka laga yimaado, dadka fursad ahaan ka fadhiisa waxay noqonaysaa dadka nawaaxigaa jooga. Hadday farsamo yaqaan noqoto dad kale.
Markii hore iyo iminka isku mid maaha, isbeddel aad u weyn baa ayaa ka muuqda. Marka halkan iga dambeysa waa gooladii sayidka. Marka maxay ahayday, gawaarida iyo dadka ayaa isku dhibanaa. Marka aduu isbeddel aad u weyn ayaa ka muuqda, maasha Allah.
Weyaan aad iyo aad bay u dayacnayd, laakiin muddo kabacdi waa la hagaajiyey waddooyinkii mataqaanaaye, waa halku dadku mari lahaa, halkii baaskiilku mari lahaa, waddadii mataqaanaaye si mataqaanaaye caalami ah ayaa loo sameeyey. Mataqaanaaye iminkii iyo haata si fiican bay u socotaa. Hadda ka weli way socotaa waddadu, waxa weeyaan mashruucyadu way socdaan oo mataqaanaa magaalada si fiican ayaa loo hagaajinaya. Waxa weeyaan mataqaanaaye halkan waa barkulantii xuduntii mataqaanaaye magaalada weeyaan. Iyo ha ahaatee balse laakiin hadda ka hor waxay ahayd mataqaanaaye aad iyo aad bilicda magaaladu ma wanaagsaneen hadda ka hor. Hadda waxa weeyaan si mataqaanaaye iminka waa la hagaajiyey bilicdii magaalada. Si mataqaanaa caalami ayaa loo mataqaanaa waddooyinkii loo dhisay. Waxa weeyaan hadda aad iyo aad maasha Allah.
Wada noolaanshaha shacabka iyo qowmiyadaha kala duwan ku dhaqan magaalada see u wada nool yihiin?
Ya.
Shacabka qowmiyadaha kala duwan, Xabashi baa jirta, Oromo baa jirta, qowmiyado kala duwan baa jira. Dadku see u wada nool yihiin, walaaltinimada ugu wada nool yihiin
Si fiican oo mataqaanaaye walaaltinimo ah ayay wada nool yihiin. Qowmiyadaha Itoobiya ee mataqaanaa iyo Soomaalida mataqaanaa goobta isugu yimiday si fiican ayay wada nool yihiin, wada noolaasho wanaagsan ayay ku jiraan mataqaanaa aad iyo aad Ilaahay mahadi. Aad iyo aad bay wada nool yihiin oo wada socdaan oo wada shaqaystaan. Waa dad mataqaanaa caadi oo si fiican u wada shaqaysta. Marka maasha Allah waxa weeyaan sidaas weeyaan.
Mayna lahayn iminka, laakiin waa loo kala sameeyey meesha baabuurta, meesha dadka, meesha baaskiilka.
Intaba waa loo sameeyey, maasha Allah, isbeddel aad u ballaaran baa ka muuqda. Waddadii say noqotay markii hore, waddada oo baabuurta maxay ahayday isgudubka oo aad u yaraa, markaa waddadii oo ballaaran iyo mataqaanaa maxay ahayday dadkii oo la kala habeeyey oo meesha dadka loo sameeyey iyo meesha baabuurta loo sameeyey, wallaahi isbeddel aad aad u weyn baa ka.
Jimicsigan iyo soo ulgeynaysid corridorka kadib faa'iidooyinka uu keenay waxaa ka mid ah in lagu jimicsado waddada la maro. Bal iminka maxaad ku dooratay inaad jimicsato oo aad ku sababay inaad waddada marsato?
Maasha Allah, horta Ilaahay bay mar walba mahad u sugnaatay. Waxaad se fahmaysaa environmentigu inuu ama waqtigu uu ku saacidayo laftigeeda kuu fududaynayo. Marka xilliyada subaxa ee aynu qoraxda badan jirin iyo xilliyada habeenkaba waxaan jeclahay inaan waddada lugeeyo. Waxaanan u lugaynayaa caafimaad inay lugta ku jirto, adiguba waa dareemaysaa. Marka haddii siiga iyo habaas uu jiri lahaa ama mugdi iyo jaam uu jiri lahaa ama gaadiid fara badan uu jiri lahaa, dee ma awoodeen inaan lugtaas aan ku dhiirado. Marka sababaha fududaynaya waxaa ka mid ah isoo jiitay inaan qaabkii aan u lugayn lahaa sababteedii ay taalo. Taasina Ilaahay baa keenay, kordhinarkana wuu keenay iyo habaynta waddooyinkan standardka ee loo sameeyey. Xaqiiqdii boorsada hadda lacag baa iigu jirta. Haddaan bilyan soo qaato iyo haddaan 4 saac, 5 saac iyo 6 saac socdoba, amniga deegaanku waa 100%. Wax aad ka cabsanayso oo Ilaahay uunta ma jiro. Bartan baabuurka ka baxaa wuxuu ku tagaa meelaha borderka ah ee deegaamada kale ee dariskana. Marka amnigu waan ku guulaysanay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Hay'adaha amniga, xafiiska nabadgelyada iyo komishinkaba waan uga mahad celinayaa. Xukuumadda iyo talada haysana waan uga mahad celinaynaa. Amniga Ilaahay baa iskale, shacabkana waan uga mahad celinaynaa oo dhinacyada haya. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataanood. Marka shacabku laftigiisa kaalin buu ku leeyahay. Marka isfahan bulsho iyo maamul baa yimid. Marka taasaa sababtay in amniga lagu guulaysto. Waana kasii badinaynaa insha Allah inaan dalka gaarnana waan jecelno, meelaha amni darrada laftigeeda inaan tagno waan jecelno, experience sharing u tagno, aan tababar siinana waan jecelnahay biidni Illahi kariim.
Ay aad baad mahadsantahay.
Idinkaa mudan, soo dhowaada ku naalooda dalkiina. Aad baan idin salaamaysan. Asalaamu calaykum.
Adigoo raalli, hal mar anigaa hadlaya. Magacaaga? Isbeddel weyn oo dhinaca horumarinta magaalada ayaa ka muuqda, gaar ahaan wadooyinka cidhiidhiga ahaa. Waddadani xoog ayay cidhiidhi u ahaan jirtay aan iminka taagannahay iyo goobtan aan kala hadlayo, balse iminka goobtii shacabku ay ku lugeynayeen iyo meeshii la marayay ayaa loogu talagalay. Taasina waa isbeddelka weyn ee shacabku si weyn ay ugu reesteen. Markii horena ay cidhiidhi ahaan jirtay oo waddada baabuurta iyo weliba shacabku ay isdhex mari jireen. Arrintaasi waa laga gudbay oo isbeddel wanaagsan ayaa ka muuqda magaalada Jigjiga. Maxamed Maxamuud, magaalada.